Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo wanaag baan idiin rajaynayaa. Ragga cabsida ka qaba inay leeyihiin biyobax degdega ayaynu insha Allah muuqaalkan si kooban ugu iftiiminaynaa inta lagu ogaado inaad biyobax ku leedahay iyo qaabka loo ogaado iyo labada arrimood ee inta badan lagu confuse garoobo ama dadku ay isku qaldaan. Laba arrimood baa jira: midi waa medical condition, midna waa management. Medical conditionku waa inay xaalad caafimaad ay jirtaa oo sababaya biyahaagu inay horu soo baxaan ama ay u soo boodaan. Managementiguna mararka qaar qofka waxaa ku dhici kara isaga oo maamuli kara oo controlka isagu u haya oo isagu markaa managementiga haya oo isagu hawsha process garayn kara oo isagu hawsha handle garayn kara, in haddana isagu markaas uu aanu is ogeyn oo uu mararka qaar moodayo inuu xanuunsanayo ama dhibaato ay hayso. Haddaba waxaa jirta haddii raaca hore hal minid aada haysan karto biyahaaga, raaca hore haddaad hal minid haysan karto biyahaaga, wax biyobax degdega oo aada leedahay ma jirto. Waayo raaca hore waa raaca ninkii baahi badani ay ku dahaaran tahay, baahi badani ay ku gadaaman tahay, rabitaan badani uu hayo. Markaas raaca labaad iyo raaca saddexaad waxaa laga yaabaa baahidii inay ka yaraato, markaa wakhtigu inuu dheeraado. Marka haddii hal minid aada haysan karta raaca koowaad, wax biyobax degdega oo aada leedahay oo medical conditiona ama severe medical conditiona oo u baahan dawo iyo in treatment lagu siiyo, oo u baahan dhakhtarin counsel inaad la samayso, oo u baahan in lagu baadho ma jirto. Laakiin waxaad isku dayi doontaa inaad managementigaaga aad hagaajiso, maamulka adigu aada maamulayso inaad adigu hagaajiso, oo maskaxdaadii aada lumiso, oo dareenkaagii aad qabato, oo awooddaadii aad kantaroosho, oo rabitaankaagii aad kantaroosho. Adiga ayuunbaa markaa awooddaadu ay ku xidhantahay. Markaas isqiyaas si aad u ogaato. Haddii laakiin aad raaca koowaad hal minid wax ka yar ay kaaga imanayaan, waxaa la odhan karaa xaaladaasi waa medical condition, baadhis caafimaad bay u baahan tahay, medical check up, medical analysis iyo diagnosis baa doonaysaa. Waxaa loo baahan yahay in biyahaagii la eego, waxaad u baahan tahay daaweyn, waxaad u baahan tahay xaalad caafimaad in markaas si toosa lagu daweeyo. Markaa dhakhtarkii ayaad la xidhiidhaysaa uurkujirda ama urologistiska, isaga ayaa u tegaysaa, xaaladaadaad u sheegaysaa, markaas ayuu go'aan qaadan karaa, waanu ku baadhayaa. Se laakiin ragga ka warwarsan inay biyobax leeyihiin oo 2 miridh ama 3 miridh biyahoodu ay gaadhayaan, ma laha. Wasalaamu calaykum.